Waxaa ugu dambeysay aragtidiisa dhanba waaba leega qarinayo. Waxaa la yidhi hashi iyo ninka wado hoggaan baa u dhexeeya, soo ma aha? Aniga hoggaankaa i dilay ani. Wallaahi horta labada farqiyaa u dhexayso. Maanta la joogo xornimo horta ma haysto yaaba.
Adiga.
Maxaa u dhiiban? Hadda dhul Shabaab man gal kara.
Maya, haddii waxaana leedahay madaxweynaha lama kulmin, mana is aragna, ma ogtahay? Sababta u codsanaysa maxay tahay marka? Maba iska taqaanin.
Suuq xoolahan xataa ma tegi kari, waraa haysaa adi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal meel walba aad nagala socotaan, waxaanu idin leenahay xilliga ay idin tahay oo wanaagsan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Siidaa Waxa Maankaada Ku Jiro, oo maanta uu marti ku yahay nin aad wada taqaanaan, ku caan ah Ar Farmaajo Iigeeya. Nala socda, soo dhawow Farmaajo Iigeeya.
Maasha Allah, 100% waa ku faraxsanahay maadaama oo
Marka hore waa mahadsan tahay. Dadweynuhu waxay ku yaqaaniin Ar Farmaajo Iigeeya. Magacaada noogu bilow.
Magaceyga Arfarmaajo Iigeeyaa la dhahaa horta, macnaha naanees ahaan, laakiin magaceyga rasmiga Cabdullaahi Maxamuud Cusmaanaa la dhahaa.
Cabdulaahi Maxamed Cusmaan, waxaad marti ku tahay barnaamijka Siidee Waxa Maankaada Ku Jira. Waraysi ahaanaan kaaga qaadi doonaa. Nin reer Jowharaha tahay, maxaa ka shaqey jirtay waagii hore?
Wallaahi beeraaleyaan iska ahay, alxamdulilah. Wallaahi wax iga maqnaa jirna ma jirto. Waa adiga waa isku mushaaxaya hadda haddii inta le keen kulley xogo yaa nuur cayni inkastoo iska jirto, waa iska tatafuwaade.
Arfarmaajo Iigeeya ayaad ku soo caanbaxday xilligii la doortay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaa muuqaalkaa sameyneysay, ma waxaad ugu soo tala gashay ahayd mise wax shucuurta xilligaas taagneed ka dhashay?
Wallaahi wax oo macnaha oo aniga oon soo diyaari ma aheen. Waa wax oo macnaha nin kastaba heebadaas Ilaahay siiyey, soo maaha? Marka heebadan Ilaahay igu soo rida maayana, wax aniga ugu talagalay ama wax oon macnaha saacaas oon u diyaaray ma jirto.
Ciyaaraha ma ku fiicneed markaas oo abwaan ma ahayd deegaanka marka loo fiiriyo?
Wallaahi akwaan ma aheen, xamaasadda ay iga badatay.
Xamaasadda Farmaajo lagu doortay. Aad iyo aad. Arfarmaajo Iigeeya markii dhacday, dadka dhan way ogaayeen in lagu soo qaaday, in aad Villa Soomaaliya ka howlgashay. Bal xaaladii hore iyo xaaladii dowladdii hore maxaa iskaa bedelay?
Wallaahi horta labada farqiyaa u dhexayso. Maanta la joogo xornimo horta ma haysto, laakiin isirka hore xornimaan haystay oo meel kastaan iska marayay.
Xornimadaas waa u imaan doonaa. Adiga shaksiyan ahaan, dhaqaale ahaan, famil ahaan, 5-tii sano ee Farmaajo joogay marka loo fiiriyo iyo xilligaad kusoo biiraysay shaqada, wax ma iska kaa bedeleen adiga?
Wallaahi waxna waa iskay bedeleen, waxna ma iskay bedelin.
Haye, maxaa ka faa'iidaysatay dowladdii Farmaajo oo hadda aad kala hartay?
Wallaahi xabad aan ka faa'iidaystay aba yaraatee ma jirto. Walaa run iskugu sheegin, beenaa u kaaysan. Horta qofka bini-aadanka waxaa loo baahan yahay horta niaw war ninkii intays ku nool yahay Ina la dhaho war intays degan yahay, war xaaladiisa bal iiga warana.
in la dhaho.
Leekeenio halkii mar oo aniga oo waxaan aan isku aragnay Hotel Jasiira maayane, mar kaleenta maba is arkin. Marka kaleento is arkin waa mar aan macnaha aniga aan hoolhaayo un ororod ku jiray ahayd.
Aad iyo aad.
Marka ilaa iyo haddeer waaba yaabanaybo.
Wax hadda dowladdii Farmaajo aad kala hartay oo aad ku xasuusanaysaa ma jirto?
Maya, xabad aan halkoo moota xataa waa ii awoodi waayeen.
Waa gartay. Arfarmaajo Iigeeya waqtigeeday soo qaadatay dabcan inaad xoogaa shaqo nolol maalmeedkaada aad ku heshayna waa dadku way wada arkayeen. Weli ma ka shaqeysaa shaqadii?
Shaqada waan ka shaqeeyaa hortaas, waa ku mahadsan yahay. Laakiin waxaa xoogo yaa nuur cayna ay ka jirtaay dhanka oo macnaha oo xasuus la'aanta iyo macnaha daryeel la'aanta.
Daryeel la'aanta nolol cayn ka jirta.
Haa, yaa nuur cayntaasaan aniga xoogo aan xoogo inka qabay maayane. Waxba inta kaleenta horta waa ku mahadsan yahay 100%.
Maadaama oo hawshaas ay kusoo hirgashay Arfarmaajo Iigeeya, markii aad Farmaajo in laga guuleystay aad dareentay ama aad TV-ga ka aragtay, maxaa dareentay?
Wallaahi waxaan oon iska bedelay ama waxaan aan dareemay aba yaraatee ma jirto. Waayo horta Soomaaliya waxay ku maamaadeen ninkii habartaa arooso adeerkaa leewa.
Haye, Xasan Sheekh iigee maxaa usoo qaadi weyse?
Waa aragtay, horta wax kastaba macnaha xamaasad iyo waxaa jirto wax oo macnaha farxad oo ku gelinayo. Kolley waan jeclaa lahay inaan dhahno, laakiin ummaddii uma balaan bixin. Ummadda hadday u balaan bixi lahayd, anna xamaasada i qaadi lahayd, xamaasadaas kolley wax baan soo dhexgeli lahay. Ilaa iyo haddeerna gabayaan u diyaarshay, gabayaas aan u diyaarshayna kolley waan soo qaadi doonay, laakiin haddeer ma aha. Way isugi doonaan, waana isugayiin, waa ku qasban yihiin inay isugaan.
Shantii sane Farmaajo joogay, xafiiska madaxweynaha access ma u lahayd? Ma geli jirtay? Farmaajo ma is arki jirteen? Meeqa maraadse madaxweynaha kulanteen?
Wallahi mar anoo alaabtiisa aan aniga iyo inta yar kaloo Axmedey la dhahay aan xiraynay, macnaha anoo albaabka orod aaga soo baxayo soo macnaha soo socdo, aan isku xabadka issaari rabni.
Kadiisa ahayd marka, ku talagal maahayn?
Ku talagal ma ahan. Aniga waxaa ugu dambeysay aragtidiisa dhanba waaba leega qarinayo. Waxaa la yidhi hashi iyo ninka wado hoggaan baa u dhexeeya, soo ma aha? Aniga hoggaankaa i dilay ani.
Maba is arkinaa marka?
Maba is arkeeninba.
Waa tahay. Arfarmaajo ii geeya, abwaanna waa tahay. Haddiiba taasuna way ku hirgashay, Xashiiqna aada u diyaarisay Gabay aa u diyaarisay.
Gabay. Aad iyo
Gabayga Xasan Sheekh aa u diyaarisay Jowhar maa kusoo qaadi doontaa mase intaad ku qaadi doontaa?
Kuley meeshiis Ilaahay ka dhigo.
Munaasabad maad la fiirsanaysaa marka mase adaa iskaa usoo bandhigi doona?
Maya, bulsho dhexdeedaan rabaa inaan ku dhex qaado.
Aada iyo aad. Farmaajo dowladdiisii markay baxday, madaxtooyadaad ka shaqaynaysay, maxaa tiimka cusuboo yimid iyo tiimkii hore marka loo fiiriyo caqabad maa kala kulantay mase si wanaagsan ayaad kala kulantay?
Wallaahi wax caqabad la dhahayo aan la kulmay aba yaraatee ma jirto. Labadaba samsamay ii yihiin.
Xaaladdu waa sideedii. Arfarmaajo ii geeya sidii usoo shaacbaxay magacaasi, nin caana ayaad noqotay oo meel walba laga yaqaano.
Aad iyo aad, miyi magaalo.
Caannimadaas ma ku faa'iiday mase waa ku dhibaatootay?
Wallaahi wax dhib ehna ma ku qabo, dhibna waa ku qabay.
Haye, dhibkaad ku qabtay noo sheeg.
Dhibka aan ku qabo waxaa waaye maanta meeshiin rabo lugta ma dhigi kari. Oo maanta mindir eesh iyo yaanur cayni iyo waxaa laleeyahay kan war iigey miyaa camal, waaba layska sheesheega, kii kasaayi aaba kii kasayna xataa isoo aadinaab.
Ma ku fikirtay nin hadalkiisu maad leeyahay oo abwaanaha tahay oo hal abuur leh, ma ku fikirtay inaad dhanka madadaalada inaad waxaa waaye aada u leexato, hobolada Waaberi oo kaleeto, meelaha inaad riwaayadaha ku biirto, ku fikirtay?
Waan ku fikiray ani iyo inta Jaajumo inaan riwaayada soo jilno, taasna waa ku tala jiraay. Kuley Jaajumo iyo aniga sheeko oo waaweynaan soo wadnay, laakiin sheekadaas kuley haddii la wada dhegeysto, kuley ummadda inay qanci doonto ama ay wada farxi doonaan aan ogaa.
Marka waxaad leedahay jilaannimada waa ka soo bixi doonaa?
Maasha Allah, wili war Jaajumo luuqaan gelinaa an.
Jaajumow laftiisa luuq gelinaysa?
Yaa sharab dhacdayaan siinaa anaa. Waxaan waa leega madoobey, ma ogtahay, habartaa qur-aan iiga saarta. Marka waxaan diidaa xoogo inay il iiga soo gaarto, ma fahantaade?
Waayahay.
Ada naftarkaada inay ilkaa soo gaartaan ka cabsoonaa. Marka kulley maadaama oon horta maanta aan inta aan imid waa ku faraxsanahay.
Nin waaye arag ahaa tahay, jaceylka maxaa ka taqaan?
Wallaahi jaceylka maasha Allah, horta jaceylka jeceyl jira waa koona maba jirabo.
Sax, adi mid jir maa kusoo marsa, midaa jirin kee kusoo maray?
Labadaba way isoo mareen.
Haye.
Horta saddex armood aa jirto.
Sax.
Saddex armood Aa jirto.
aa kala jirto. Ta koobaad?
Midda koowaad adaan ku siiyi.
Haye.
Midda koowaad adaan ku siiyi.
Haye.
Midda labaad inta ii dhig.
Haye.
Maxaa yaal?
Tii saddexaad?
Halaa taalmo hasha maba sheegay, ka waran.
Saddexdaa sugeen, wixii dhan eber maa kusoo koobtay?
Maxaa dhahay? Hal adan ku siinino, hal adaan ku siiyi.
Haye.
Hashi kale inta ii dhigbo.
Inta dhig.
Dhexda manoo taalo. Hashi kale maba sheegaya ka waran.
Meesha wax ma soo harin marka.
Saddexdaba saasay ku baxday.
Daawadayaashana?
Daawayaasha ukay u taalay taas inay kasoo jawaabaan aan rabay. Arrintan siraa ku jirta, sirta inay kasoo dhex bixiyaan aan rabay.
Jirtaa miya?
Haa.
Waaba exercise waxaa layliya noo dirtay.
Haa.
Ay, adi jaceylka waaba kuwaala umaleynaa.
Maxaas ii waali waan.
Hadda arrintan arrin jacayl miya?
Xasilkoo bac un gurbi wax yaraa iga dhinay.
Farmaajo igeeya.
Aa.
Waagii ka hor naagta inta lagugu dara sariirta hoosteed aa geli jirta u sheekay.
Aye, horta too si yeeshi.
Ninkaan qisadaadu yaqaan.
Aa.
Sariirta hoosteed maxaa u gashay horta?
Sheekh Baaquliyaalo, waxaan arki wax lee sax foolkiisa dhan.
Maxay ahayn?
Ee, malse sheegi karaya.
Naagta waxay tiri wuxuu igaga cabsanaa, macnaha waxaa waa wax kale.
Haa, waa.
Sheekada waa soo bilaabeynaa, sug sug, sheekada waa duubida ku socod moogta, waa soo bilaabeynaa, sug. Mudane Farmaajo ii geeya, jaceylka iyo guurka arrimaha wixii kaa soo maray, sheekadii ugu darneed noo soo qabo.
Walaa halaa igu darneed, hal Aa igu darneed, hashi igu darneedne horta ana intii wax laysiinin iidaaba horta aabo kaligeed leeba aabo isku dejinaysa.
Ugu darneed. Cuntada?
Haa, digsi kala bar.
Waa gabadhaa soo guursatay.
Haa, digsi kala bar markay geyso, markaas kadib Aan la soo xasuusanaa, anna meeshiiyaan fadhiyay.
Ay kusoo xasuusanay. Cunto.
Wa cuntanba sugowaay, ninanba iska dhigowaaybo ay naagne kaligeeday saarsanuusu wax dhan.
Ay, maxaa ku xalisay marka?
2 kiilo iyo bar bariis e lama ruux karsanaysa weligaa ma aragta.
Macbuudul arli hay.
Waa yaabi, waxaan dhahay tan taan ku celi kartidaan dhahay, bal qalad oy gasho.
Kusug.
Ku gaadaan dhahay.
Sax.
Boontiin ku gaadayne waa soo gashi.
Waa soo gashay.
Aa.
Sax.
Wallaahi boontiga hadiiba layga soo gali ya.
Waa fasaxday.
Waa iska fasaxay.
Taasaa kugu yaab badneed.
Taasaa igu darneed.
Sariirta hoosteed maxaa u gashay marka?
Sariirta hoosteeda iidaa igelis ala hunguri oy cunti. Markiin arki aan sariirta hoosteeda gali waa ka dhuuntibo.
Waayahay, barnaamijka waxaa noogu marti ah mudane Farmaajo ii geeya. Waxaa la sheegaa in dowladdii Farmaajo ay ku siisay saacidaad dhanka beeraha ah, sida motoor waraab iyo agab kaleeto beeraha lagu falo. Ma jirtaa warkaas, cagaf iyo wax lagugu saaciday?
Hal baaskiil xataa ma leegadin.
Hal baaskiil xataa laguma gedin. Dowladda Xasan Sheekh hadda maxaa ka codsanaysaa?
Wallaahi bilaahi waxaan ka codsanaa inay garab qabtaan lebes.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socoteen barnaamijkii Siidaa Wax Maankaada ku jiro oo uu marti inoogu ahaa ninka caanka wada garanaysaan, Arfarmaajo Igeeya, Cabdulaahi Daanyeerow iyo Abaka. Waxaa rabtiin inaad dhihi kartiin.
Aad iyo aad.
Aadaa u mahadsan tahay.